Dadkan marka horena Nebi Aadan iyo Xaawaa wada dhalay oo sawaasila wey. Marka dambena dee dadka innaga oo kale, dadka maanta maxay ahayd dee aynu u taaglaanahay, dee raas baynu ka wada nimi oo nin Sheekh Isxaaq la yidhahaa baa idin dhalay baa layidhi. Meel wax la isku dheeraaday iyo meel la isugu taliyey iyo meel la isku addoonsaday midna ma ay jiro. Cid maanta la addoonsanayaana ma jirto, cid talo ka weyn oo cid ka talo uga mudanina ma lihi. Dadka marka waxaa lagu lugooyey dad talin jiray baa taladii laga qaaday, dad sarrayn jiray baa la hoosaysiinaya, wax sarrayn jiray oo la hoosaysiinayaana ma jiraan. Gengis Khan caalamkuu baru taliyey, waa ninka yidhi dhulkan anaa u talinaya, Ilaahay ha ku ekaado samada, dalkan keliga anaa u talinaya. Wuxuu ahaan jiray dadka wuxuu ka dhashay dadka la odhan jiray Mongols. Meel ay jiraan maanta Yurub oo dhan bay baad ka qaadan jireen, marka wax tribute la yidhaaho. Dalka yara Finland la yidhaaho ayaa la yidhaahaa ayaa fircankoodii ka hadhay ay degeenoo dadkaasaa ka farcamay baa la yidhaahaa. Central Asiana dal yar oo dalalka caalamka ugu dambeeya ayaa magacii weli saarayo Mongolia la yidhaahaa. Meel ay raad iyo dhigeen lama hayo. Hitler wuxuu ku dambeeyey waa ogtihi, waa wixii la fidnaynayaa ayaa la yidhaha, ayuunbaa la yidhaha caqligooda la geliyaa. Waxbaa maxay hayday dadka dheersi, waxay wax dadkan isdheeryahay, reer Somaliland isdheeryahay ma jirto, wuxuu kala wataana ma jirto, cid meel sare joogtay oo laga soo ridayaana ma jirto, cid hoos jirtay oo sare la geynayaana ma jirto. Ee walaalnimo iyo wadaag iyo wax wadaag iyo tala wadaag iyo daawo aynu u qaadanno oo aynu u simannahay, dalkeennan u simannahay, madaxnimada u simannahay, manfaca u simannahay ayaynu maanta doonaynaa inaynu wax ku dhisano. Dadka lagu lugoynayo waa layna tirayaa ama waxbaa layna innagaa fiiriix gooniya laynoo leeyahay, cid loo leeyahay ma jirto. Toddobada nin ee laga doortay Burco ee la yidhi dad baa madax u tihi, halkaan wada fadhiisanay, madaxtooyadanaan wada fadhiisanay, habeen maalin dhan iyo habeenkii ilaa 8dii saacadood ayaan wada hadlayay. Gacanta markaanu isa saari lahayn aanu wax walba dhammaysanay ayaa nin raggii ka midihi ka kacay meeshii oo uu yidhi, waxaa uu yidhi Dhaga Weyne ninka la yidhaha ina Bulaale ha laga saa wasiirnimada ha laga qaado. Ma waxay maanta ku nin u mootan yihiin ina Bulaale wasiirnimadiisa? Ilan wax ka horna isku diidnay ma jirte wasiirnimada ina Bulaale oo isagii maanta sidiisa uga tegey, isagu nacay oo sidiisa uga tegey, miyay maanta ku nin u mootay? Muxuu wasiir u yahay? Wax kale oo aanu isku diidnay toddobadan ma jirto. Waana kuwa maanta fitnada shiday ee dabka shidaya. Waxaan leeyahay wax lagu geliyaa dadkaa fitno ma jiraan. Nacasnimadii iyo talaxumadii 2 sannadood inagaga bax inagu dhaafeen, 18-ka dambe imika aynu goosannay kordhinay iyana yaanay nagu dhaafay. Waxaan leeyahay dadka wuxuu Ilaahay isagu amarka isaga haya, isagaa dadka wato, musayiriin baynu nahay oo waxay dhacayaba isagaa inagoo aan dhalanin oo aanu dunidan iyo caalamkan abuurin ayuu wixii dhacayaba sii qoray. Waxbaa Ilaahay uga jeedaa, xikmad buu uga jeedaa baa leeyahay. Waxaan leeyahay waxaa la leeyahay waa laga ordaya sida sidii xaydhaweyntii dadkan dabka lagu gurayo, wax faa'iida oo ka soo jeedaa laga gaadhayaa ma jirto. Waxaa la yidhaahaa waa gumoobeynaayo, haddii Burco la inaga saaro waa gumoobeynaa. Sida maanta wax loo wado Burco tii laga baxa weeye la yska saara, kuna ekaan mayso Burco. Haddii xitaa laga hadho dalkan ay la diidaye laleeyahay ma jiro, caaqibadiisa ayaan lagu joogin, isagaa diidi doona, lagu noolaan maayo. Somaliland ma jirto, waana ku dhex noolaanaya, ma suuragelayso, lagu noolaan maayo. Xadka haddii laga tallaabana dadka xaggaa joogaa oggolaan maayaan in dalkoodii iyo daaqoodii lagu codhiyo.
Waxaan leenahay maanta cid laga xaraga qaadanayaa ma jirto, cid loo dan leeyahay ma jirto. Nin gurigiisii joogo Ilaahay u saciidahoo dowladdani daba joogtay cadaawo u taqaanaa ma jirto. Dadka lasoo carbinayo ee lasoo cayminayo, shalayto dayuurad baa tagtay maalin dhowo daraacto tii ku horreysay intii toddobaadkana Boora ee tagtay Oodweyne daweydiisa. Waxay ku yidhahdeen nimankii meesha laga dhigay oo nin qulahoo dadka raggaa meeshaa ka talinaya ee maanta kuwa marku taageerinaya, nin qulo Oodweyne u dhashay aanu ku jirin. Ka ugu sokeeyaa wuxuu ku dhashay maxay ahayd? Maydh ayuu ku dhashay, ha Oogane ka talinaya. Waxay yidhahdeen Berberayaana looga keeni waxba ma uu doonayno dawada iyo raashinka iyo taageerada dadkii barakacay masaakiinta ahaa loo wado ma doonayna Berbera looga keenay, waxaan doonaynaa in Adalxabashna looga keena oo Itoobiyana looga keena. Maxay tahay? Goormaynu Etoobiya iyo Berbere inoo sinmeen? Goormay waxaa Berbere ka yimaadaa qaraaraadeen oo waxaa Jigjiga ka yimaadaa macaanaadeen? Maxay ku jiraa xikmadda ku jirtaa? Maxay tahay? Waxa weeyaan waxaan markaa usoo jeedinayaa dadkaa usoo jeedinayaa oo ay dhiigoodii dhiiggoo aan dhiig wadaagno oo aan u danqanayo usoo jeedinaya. Waa nimaan talin jirin baa talinaya, dadaan talin jirin oo ahli u ahayn ayaa talinaya. Dab baanay shidayaan, dabkiina dad bay ku gubayaan aanan u baahnayn in la gubo ayay ku jireen ayay jireen. Waxa weeye dadka waa loo abtiriyaa ninkii talinaya. Cudurka la yidhaha xabadda qofka qaada wuu waashaa, inta aanu marada dhigin waxa gala quruub iyo been uu isu abuuraha. Wax walba anaa taliya, dadka anaa u sarreeya, anaa talinaya. Ninka ka daba maanta suldaanka sheeganaya ee dhulkan wareegaya ee dad qaarkood sida aan iyagoo dad saciida ahaan jiray oo camal iyo curfi wanaagsan lagu yaqiinay, laas beri dhaweyd inta laas loo cumaamaday xooga caanaa lagu daadiyey ay dabcigii iyo dhaqankii lagu yiqiinay ka tageen. Rag kuwaasi u madax yihiin baa been ka iibsanaya oo ugu jeeda waxay u jeedaana ay tahay lafa maroodi waa la isku jebiyey, lafa maroodi ayaga ayaa la isku jebiyey. Ma garanayo isagoo Ciise suldaanku sheegaas ma uu garanayo isagu taas. Beenta lagu akriyayo iyo dhooba waxa loo walaaqayo, indhaha dhoobada laga saarayo ayuu moodayaa in ama loo naxay ama loo danaynayo. Waxaan leenahay maanta anigu aan soo jeedinay cahdigaa cusub iyuu inaga lumo. Waxaynu kala wadanaa ma jiro. Sidii xaydhaweynta dabka la isku gurayo ha laga daayo dadka. Wax aynu kala wadanaana ma jirto. Annagu, anigu iyo dawladda aan ka madaxdahay, sadbursiiyo iyo dhaqaale iyo udanqasho waxaan ahayn oo aanu dadka u haynaa maa jiro. Balaayada la gelinayaa mid halkaa laga abuurayo wey, mid dadka fatahaysa wey oo dadka soo dhacaysa iyo uurkooda waxa ku jira, uurka ereyga ku jira afku xadayaa baa layidhi. Ma jirto dadkaa balaayada loo sheegayaa ma taalo agtayda. Ba'a la tilmaamayaa ma yaallo halka. Meesha loo wadaalayo meel baan idin wadnaana wax jiraa oo kaga horeeyaa ma jiraan. Nicma halkay taallaa, meel lagugu jecel yahay haddaad ka tagto, meel lagugu necab yahay baad tagtaa. Halkanay dadkanay dhiig wadaagaan, dalkanaa dani ku haysataa oo mid kale aanay heli karin. Aan dhisanno, aynu u daawaysanno, aynu u sinaanno, aynu u walaalowno, aynu wixii aynu ahayn u noqono. Sidaasay dantu ku jirtaa. Balaayada la shidayo laga faa'idi maayo. Been yaan la isu sheegin. Somaliland inteedii kale ayaanu babcadhigaynaa, waana ku liibaanaynaa, ma suura gelayso. Been dambe yaan la isu sheegin. Aan dadka intii kalena way goosatay oo ma yeelayso. Intaa yar baa diiday, aynu intii ka taladeennii ka noqonno, ma yeelayso.
Ma yeelayso. Waa go'aan, waa guddoon, waa arrin dhammaaday oo aa wax ka goyseen oo aa ka madax ahaydeen oo aa idinku ka guddoomiseen, laga noqon maayo. Laakiin mid idinka laydinku xumaynaya mahay, waa kii aa shalayto ka madaxda ahayd ee idinku gudday, mid idinka laydinku xumaynaya maha, idinkaa wax ku xumaynaya. Inta yar ee wadda ee xumaanta u badheeraysa la hadli maayaan. Somaliland ma jirto ninkii leh sankaanu kaga tolaynaa, waa jirtaa baan leenahay.